Degmada Kaaraan waxa ay haatan cagta saartay dhabbadii horumarka. Mas'uuliyiin, shacab, da'yar iyo duqow waxa ay u wada istaageen ka shaqaynta horumarka degmadooda. Halkan waa qaybo ka mid ah degmada Kaaraan, taa oo muddo sanadooyin ah aysan marin gaadiidka dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaa ka socoto howlo lagu hagaajinayo waddooyinka qaar, kuwa oo sanado badan ahaa kuwa burbursan. Goobta waxaa ku sugnaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan iyo guddoomiyaha waaxda Nagayle Marwe Faadimo Xuseen Cali, guddoomiyaha waaxda Wajeer Mudane Liibaan Xuseen Yuunis, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan Mudane Maxamed Abuukar Xasan iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan Mudane Maxamed Abuukar Xasan iyo qaar ka mid ah guddoomiye waaxeedyada degmada Kaaraan.
Waxaa mahadsanaya Ilaah subxaanahu wa tacaala oo maanta iyo maalmahan nagu kulmiyey meeshaan degmada Kaaraan, khaasatan waaxda Jamhuuriyo. Maalmahan waxaa ka socdo celin iyo wada qurxin iyo wax walba oo deegaanka degmada Kaaraan. Baaqii oo dhallinyarada ugu baaqay oo ahayd in ay qayb qaataan bilic soo celinta iyo amniga dhallinyarada ama ururka dhallinyarada degmada. Waxaan leeyahay dhallinyarada meel walba joogaan, khaasatan kuwa degmada Kaaraan, waxaan leeyahay inay nagala qayb qaataan bilic soo celinteeda. Waa ujeedaan degmada shaqooyinka wada socdo. Annaga ahaan waxaa nagala rabaa inaan ka qayb qaadno, haddii ahaa leed xooggeena, haddii ahaa leed dhaqaale aruurin ama wax walba oo dhallinyarada u baahan tahay in lagula horumariyo degmadan Kaaraan.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Marka labaadna waa arrintaa u taagannaha beri waa ujeedtiin waddada Fagax waaye, howsha quruxda badan ay ka socoto. Bulshada degmada Kaaraan waxaan ugu baaqaadaa inay ka qayb qaadato. Gudoomiyaha dhalinyarada waa ujeedtiin oo ay garab taagan yahay. Waxaa waaye arrintan arrin oo in badan laga shaqaynayo waaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho si gaar aan ugu mahad celinayaa. Gudoomiyaha degmada Kaaraan waa u mahad celinayaa. Waxaan ununkana u taagannahay inaan ka qayb qaadano arrinta socoto, gaar ahaan waaxda Wajeer dhalinyarada ku nool, bulshada ku nool inay si hagar la'aan ay ugu qayb qaadato ee diyaar u yihiin. Cid welibana karaankeeda alahoo la egaya inay ka qayb qaadato. Waxaan ugu baaqayaa qurxinta, bilicda, nadaafadda, wax weliba inaan ka wada shaqayno maamulka degmada Kaaraan oo na horkacayo gudoomiyaha degmada Kaaraan Madaalaha. Waan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa gudoomiye Abshir. Arrintan oo maalinta hadda taagannahay garabkii taagantahay gudoomiyaha waaxda Nageyle. Waa ujeediin qoraxaan taagannahay. Waxa loo taagan yahayna wax maahan wax dan gaara oo ununka noo ah maahan, waa dan bulshada degmada Kaaraan leh waaye aan u taagannahay. Mar welibana waa u taagnaa doonaa ducaala idmo. Degmada Kaaraan bulshada ku nool waxaa u bilaabatay arrin qurux badan. Laamiga hadduu hadda inta ka bilaawdo wuxuu oo waddada dheer Sanco maraa, meelaha kaloo dhimana dhammaan waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inay noo dhammaystirnaan degmada Kaaraan quruxdeeda iyo bilicdeeda ay ka shaqeeyaan. Si gaar aan ugu mahadcelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan dhahaynaa gudoomiye, Kaaraan waa u bilowdee u dhammaystir. Mahadsanid mudan gudoomiye.
Runtii iyo gunaanadkii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan. Waxa uuna bulshada degmada Kaaraan ugu baaqay inay iska dhagatiraan wararka been abuurka ah ee lagu qalqalgelinayo amniga degmadooda oo ay ka wada shaqeeyaan quruxda iyo bilic soo celinta degmada Kaaraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada Kaaraan iyo ciidamada amniga, dhalinyarada, saxaafadda, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan leenahay waxaan ku guda jirnaa rafaadkii badnaay. Dhib badan haddaa aragto waxaa ka dambeeya fudeed badan, insha Allah, culays badan markaa aragto. Waxaan leeyahay bulshadan degan deegaankan, khaasatan isgoyska Fagax iyo nawaaxigiisa iyo Jamhuuriya, dhibaatooyinka godkan iyo bulaacaddan lagu qabay iyo biyo fariisinkan cid walba oo deegaanka degan way og tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Cid walbo mas'uula oo maanta xil kas ah waxaa xil ka saaran yahay sidii bulshada iyo deegaanka loo horumari lahay. Marka waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in deegaanka loo dul istaago, in qof walbaba ay kaalinta ay ku leedahay ay ka qaadato. Waxaan ka mahad celinayaa wada shaqaynta ballaaran ee odayaasha dhaqanka ee deegaankan ay nala shaqeeyeen. Haddana inta u dhiman waxaan leenahay inay dhammaystiraan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa bulshada badanaa ma ku baraarugsana wax la qabanayo, laakiin wax qurxoonaa la qabanaa. Waxa markay la sameeyo kadib baa la ogaa karaa inay qurxoon yihiin, inay xun yihiin. Maalintaas Fagax waa maanta iyo shalay. Shalay say eed, maanta say tahay. Birrina waxay noqonaysaa maanta iyo shalay iyo maantay sii noqonaya. Waayo waxa aan ka shaqaynaynaa hadda waa bulaacaddii biyodegeenka ahayd oo cunug hadda ka hor uu nooga dhaco, cid ka saarta la waayo, 11 jir ah. Rafaadka weyn ma jirta, nafta bini'aadanka wax ka qaalisan ma jiraan. Deegaankana cudurrada iyo kaneecada iyo rafaadka ay ku qabeen cid kastaa markhaati kacaysa. Waxaan leenahay marka aan isbarbar istaagno, gacmo jiray wax kuda gooyaan insha Allah. Bulshooy, waxaa inoo ballana in aan deegaankeena horumarsanno, aan quraxsanno. Cid cid gurigeeda u haaqaysaa ma jirto, waana ka mahad celinaynaa insha Allahu tacala.
Axmed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimow, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.